Xaalad kacsanaan ah ayaa weli ka taagan deegaano hoostaga Galmudug. Xiisadan u dhexeysa laba maleeshiya beeleed waxay weli ka taagan tahay deegaano hoos yimaada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, islamarkaana xiisadan waxay salka ku haysaa kadib markii muran uu ka dhashay bracket biyood ah oo la rabay mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamay inay qodaan, balse la isku fahmi waayey, ayna taasi keentay in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Cali Cumar Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaanka uuna waramay idaacadda Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanka iyo qaabka dagaalku u dhacay iyo hadda sida xaaladdu ay tahay.
Waa mahadsantaha walaalle. Si waxay u jiraan, shalay waxaa ku diriiray dad maleesiyaan ah oo xoolo dhaqato ah oo reer guuraa ah meel Xilinjilab iyo udhaxaysa Bangeelle. Markii hore dhankan dadka qeybta jambigan Cadaadood yaa barka deegaan ka faarfaaray meel Bangeelle dhanka bari kaga beegan 10 kilomitr camal. Barkadii markay dheheen dhankan kuwaan Bangeelle u tageen, dheheen joojiya, adigu ma joojin. Barkad kale iyakuna ka dulqadeen, iyakoo isku dhibaataynhayo deegaankii xoola daaqeynka ahaa lagu dhibaataynhayo laba barkadood. Xiisad aada u weyn baa ka taagan, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Dhanka laba jambi waxaa ku dhimatay lix qof oo labada jambi ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan labada jambiba inay nabadda soo dhaweeyaan, walaalnimada soo dhaweeyaan, isgarabsiga soo dhaweeyaan, wax wadaqabsiga soo dhaweeyaan. Dhulka daaqsimeed, xoola daaqsimeenka oo Soomaaliyeed oo miyi iyo magaalaba ay ku dhaqan yihiinna aan laga wada dhigin baraago.
Dadka ku dhaqan halkaasi ayaa cabsi xoogan ka qaba haddii aan colaadan lasoo gabagabayn in ay sii xoogaysato. Dhinaca kalena, dowladda ayaa ciidamo u dirtay maleeshiyaad ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo diray faahfaahinta warkan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay kala dhex galaan beelo ku dagaalamay qaybo kamida gobolka Galgaduud, gaar ahaana inta u dhaxaysa Cadaado iyo Caabud Waaqa, halkaasoo maalinkii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Ciidamada ayaa aagaasi howlgalla ka wada, waxaana la sheegay in la geeyay goobo badan oo ay ciidamadu ay u arkeen inay ka jiraan shaqaaqooyin dhex mari kara dadka walaalaha ee wada degan deegaanada u dhexeeya Caabud Waaqa iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad oo la hadala waxa ay sheegeen ciidamadu ay howlgalla wadaan, islamarkaasna halkaas loo geeyay inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ay diriirtu u dhaxayso. Amarka ciidamada halkaas lagu geeyay ayaa waxaa baxshay taliyaha ciidanka qeybta 21aad, Genaraal Qooja Dagaare, oo asagu amray in si degdega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka dhacaya inta u dhaxaysa Cadaado iyo Caabud Waaqa. Laamaha amnigu waxay iminka sheegayaan inay ku guuleysteen inay joojiyaan dagaalkii u dhexeeya maleeshiyaadka, islamarkaasna ay sii joogi doonaan goobaha iminka ay ku sugan yihiin ilaa iyo inta nabadgelyada ay ka xasilinayaan. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaadanayay sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa deegaanada miyiga oo inta badan ku dagaalamaan maleeshiya beeleedyo isku haysta dhuldaaqsimeed. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Somaliland ayaa maanta toogasho ku fulisay lix ruux oo horey ugu xukunaa dil. Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in saaka ciidamada Somaliland ay toogasho ku fuliyeen ilaa lix ruux oo horey maxkamadaha maamulkaasi ugu rideen xukun dil ah. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen gobollada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo Gabiley oo dhammaan hoostaga Somaliland. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska. Lixda qof ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Gurey Ibraahim Faarax, Farxaan Maxamed Xasan, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd, Caydaruus Qadar Heybe, Xasan Maxamed Cismaan iyo Khadar Aleel. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ehelada ragga la dilay aada uga xumaadeen toogashada, iyagoo ku doodaya in si sharci darro ah markii horeba loo xukumay raggaasi. Falkan toogashada ee Somaliland ku fulisay lixdan qof ayaa noqonaya kii ugu horreeyay inta la xasuusto taariikhda casriga ah.
Aada baad u mahadsan tahay.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee dalalka Geeska Afrika iyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo ka wada hadlay nooca doorasho ee Soomaaliya in la filayo ee ka qabsoonta sanadaha 2020-ka ilaa 21-ka. Wariyahayaga Nafiso Xuseen Cabdi ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa soo koobaysa.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Danjire Onanga Ayanga, ayaa soo gabagabeeyey booqasho kooban oo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, danjiraha ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiiro dalalka kale u fadhiya magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada. Ambasador Onanga Ayanga ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan doorashada soo aadan ee ka dhaceysa Soomaaliya. Inta uu socday kulanka labada mas-uul, Danjire Onanga ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga taageereyso dowladda Soomaaliyeed in si nabdoon oo xor ah oo xalaal ah ay doorasho uga qabsoonto magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Geeska Afrika ayaa tilmaamay inuu bogaadinayo islamarkaana uu soo dhaweynayo nidaamka axsaabta ee la filayo in loogu tartami doono doorashada la filayo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Danjire Onanga Ayanga ayaa sidoo kale kulan la qaatay ururada bulshada ee magaalada Muqdisho, isaga oo kula dardaarmay haweenka iyo dhalinyarada inay door muuqda ka qaataan soo kabashada Soomaaliya.
Duqa Gaalkacyo ayaa kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mar kale Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo waramay.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Bare ayaa ka hor yimid warqad habeenkii xalay aheyd kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf, taasoo lagu sheegay in xilka looga qaaday. Xirsi Yuusuf Bare ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warka kasoo baxay xafiiska Xaaf oo uu sheegay inuusan sharci ahayn.
Warqad waxaan arkaa inay foodo tahay oo deegaanka lagu burburinayo. Xaaf markii uu soo burburiyey, laga soo cayriyey Dhuusamareeb oo laga cayriyey Cadaado laba goor oo Xamar uu ka soo cararay, deegaankii uu u dhashay buu kusoo caariyey, isagii buuna ku rafanayaa. Uu rabaa dadka inuu iska hor keeno isagoo ku beer laxawsanaya gobolka Mudug baan xaq u raadinaya iyo madaxweyne reer hebel aan raadinaya iyo wax maaragta aan waxba ka jirin oo.
Mudane Xirsi Yuusuf Bare oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf waqtigiisi u dhammaaday, islamarkaasna uu horey ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya madaxtinimadiisii, asaguna uu yahay shakhsi ah iminka deegaanada Galmudug wax sharciya ugu fadhin, doonayana inuu shacabka deegaanada Galmudug kala qaybiyo.
Sharci ma aha Xaaf hadda madaxweyne dastuuriga maaha, uu dhammaaday teeramkiisii uu dastuuriga ahaa. Hase yeeshee wuxuu nidaamku farahayay qof kastoo mas-uul oo xil hayaa haddii waqtigu ka dhammaado mujtamaca inuu gaarsiiyo in ay maamul samaystaan oosan meel cidlaa kaga tegin. Taasna wuu dayacay, waad og tahay. Wuxuu ku wareejiyey dowladdii federaalka ahayd, buu yiri dhismaha iyo broseska Galmudug adinka iga wakiila. Intaasoo goor buu warqabo qoray oo ka laab.
Ugu dambeyntii, Xirsi Yuusuf Bare ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inay ka digtoonaadaan in la kala qaybiyo dhexdoodana la isku diro, siduu hadalka u dhigay duqa degmada Gaalkacyo.
Maaragtay fidmo iyo dhibaato aan dani idinkugu jirin, caadifad inta laydin geliyo in adinka layskakiin horkeenin. Intaasaan maaragtay leeyahay, waana rajeynayaa dad badan oo waxgarad oo fahmi kara ujeedooyinka ninka odaga ah oo adeerkayga uu meesha u joogo in ay deegaanka ay joogaan. Waan aad baan la socdaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan wax dhibaato ah aysan deegaanka iyo saameyn aysan ku yeelan.
Hadalka kasoo yeeray Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, waxuu ku soo aadayaa xilli habeenkii xalay ahayd madaxweyne Xaaf warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo iminka si toosa uga horyimid. Cali Xasan Barqadle Caligaa, wararka Shabeelle, Galmudug.
AMISOM ayaa tababar u soo gabagabaysay saraakiil qayb ka ah howlgalkaasi. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Saraakiil ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa tababar usoo gabagabeeyey saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM, kuwaas oo horey u joogay Soomaaliya. Saraakiisha tababarka soo xirayey ayaa gaaray tiradooda 22, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Nigeria, Syria, Sierra Leone iyo Uganda, ayaa Soomaaliya u yimid in tababar ay siiyaan saraakiisha AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Tababarka ayaa ku saabsanaa sida looga feejignaado miinada dhulka lagu aaso iyo sida ugu habboon ee looga hortago si khatar nafeed aysan uga dhalanin weerarada loo adeegsado miinada. Qaar ka mid ah saraakiisha ka qaybgalayay tababarkan ayaa xusay in ay ka faa'iidaysteen tababarkan, islamarkaana ay uga faa'iideyn doonaan saaxiibadooda aan ka qayb galin tababarkaasi. Saraakiisha kasoo kala jeeda wadamada Nigeria, Syria, Sierra Leone iyo Uganda ayaa shaqada ka bedelay saraakiil muddo sanad horay u joogay Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM.
Kenya ayaa dhalinyaro ku xirxirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo koobaya.
Booliiska deegaanka Kitui ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay lix ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Lixda ruux ee xabsiga la dhigay oo dhammaantood dhalinyaro ah ayaa ka yimid dhanka iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna kusii jeedeen magaalada Nairobi. Booliiska ayaa magacyada dhalinyarada Soomaalida ay qabteen ku sheegay Cabdulrashiid Maxamed, Maxamed Cali Barre, Deeq Maxamed Salaad, Cabdulraxmaan Cabduqaadir Xuseen iyo Maxamed Takar oo dhammaantood bas saarnaa xilliga la qabanayay. Nicholas Mutua, taliyaha booliiska deegaanka Kitui, ayaa tilmaamay in dadka la qabtay ee Soomaalida ah aysan dhammaantood haysan wax lagu garan karo ama warqad caddeynaysa safarkooda. Booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in dhalinyaradaasi ay ku hayaan markaasi baaritaan dheeri ah si faahfaahin looga helo ujeedada safarkooda iyo halka ay ka yimaadeen. Dowladda Kenya ayaa la tacaalaysa weerarada uga imaanaya dhanka iyo Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan, waa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo markaasi qeyb ka ah dalka Kenya.
Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa eegaya qodob-reedkan faahfaahintiisoo la socday.
Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo qorsheysan oo ciidamada ammaanka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Howlgallada ciidamada ay sameeyeen waxay la kulmeen inta ay wadeen iska caabin kaga timid dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Howlgallada deegaanada laga sameeyey waxaa ka mid ah Cabdalla Biroole oo hoostaga magaalada Kismaayo iyo deegaanka Yaaq Bishaaro iyona hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa sheegay inay dileen ciidamada ammaanka Jubbaland rag ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay intii ay wadeen ciidamada ammaanka Jubbaland howlgallada, mauna uusan shaacin tirada dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ay dileen ciidamada ammaanka Jubbaland.
Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dhegeystayaal, wararkii dibadda. Shan qof oo ay ku jiraan laba askari ayaa la dilay kadib markii ciidamada Suudaan ay maanta weerareen wakiila ka tirsan sirdoonka laga baqo ee dalkaasi oo gadooday. Talaadadii rasaas culus ayaa laga maqlay qaar ka mid ah saldhigyada hay-adda sirdoonka NISA ee Khartuum kadib markii wakiilada hay-addaasi ay diideen qorshe howlgab oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee dalkaas. Xubnaha NISA ayaa hormuud u ahaa weerar lagu qaaday dibadbaxyaasha intii uu socday kacdoonkii lagu riday madaxweyne Cumar al Bashiir bishii Abriil 2019-kii. Dhinaca kale, dhakhaatiir ayaa sheegay in saddex qof oo shacab ah oo dhammaantoodba isku qoys ahaa ayaa sidoo kale ku dhintay rasaas la isku wedaarsaday meel ku dhow saldhigga NISA ee koonfurta Khartuum. Wiil dhalinyaro ah ayaana sidoo kale la dhaawacay.